Siyaasad, siyaasad, dadka aad xukumi laheedeen, aad xukumi laheedeen ayaa baaba'ooye. Aniga nin Soomaaliyeed baan ahay oo waddanka ku nool, saaxiibul ciyaal ah. Xalay, habeen hore, saaki saacaddan la joogo oo duhur ay ku dhowdahay, ilmahey ma ay qadaynin. Lacagta aan wato waa kan. Idinkan waxaad ku mashquulsantihiin siyaasad, siyaasad. Dadka aad xukumi laheedeen, aad xukumi laheedeen ayaa baaba'ooye. Yaad xukumaysiin dadka haddoo baaba'o? Ani waxaan ahay mucaarad, ana muxaafidaan ahay. Yaad muxaafid ka tahay? Yaa mucaarad ka tahay? Ummaddii ardaygii hadda aad siisid bareega 10,000 oo shilin, xabad jalaataa kuma gadan karo. Maxaad madaxtinimada aad leedihiin? Aninkana baabi'inna, dhiiggeenaad gadanaysiin. Soomaaliyaa nahay anaka. Inaadna xukuntiinaa rabtiin, inaadna xukuntiinaa rabtiin. Hoos noo soo eega, lacagtii Soomaalida ma socoto. Amarka muxuu u fuli waayey? Ii dhowaa aniga oo kale aad raadii aad u hoos geysay ku soo hadlay. Aniga warkeeda hadda haddaan la qabanin iyo haddii la qabto waa isku mid. Sidaas oo kale u ahaa guddoomiyaha. Fariinta aan diraayo dadka idinka inaad xukunto aad rabtiin, mucaarad iyo muxaafid baad ka dhigaysiin, way baaba'ooyin, way baaba'ooyin, way baaba'ooyin. Yaad xukumaysiin hadday baaba'aan? Idinkan waxaad ku mashquul.
Waayahay, waxa aad daawanayseen ninkan odayga ee magaalada Muqdisho ka soo hadlaya. Wuxuu la hadlayaa madaxda Soomaaliyeed. Waxyaabaha murugta keenaya ee qalbi xumada keenaya ee ummadda Soomaaliyeed inay isku imaan weydo oy sii kala tagto, oy sii kala burburto, oy colaad isku qaado, oy marna heshiinin, waa tan oo kale. Ninkan oynaya ee odayga waxa uu ka oynayaa baahi haysata, dhibaatada haysata. Lacagtii shilin Soomaaliga ee dadka marka qof uu su'aal weydiiso 5,000 iyo 3,000 beelka lagu raacayay waa la joojiyey. Lacag la yidhaa EVC iyo e-dahab baa la isticmaalaya. Lacagta labada maxay yihiin? Waa lacag dollar weeyaan. Okay, aan dib usoo laabano. Wuxuu yidhi, su'aal buu la weydiiyey, wuxuu dhahay: "Siyaasad, siyaasad baad ku andacoonaysaan ood ku hadaaqaysaan. Maxaa siyaasada yaad xukumaysa? Ma geedaha iyo dhirta iyo dhagxaanta jamaadaadka miyaad xukumi doontaan?" buu yidhi. Sababta aadan noo dhegaysanaynin ama aan idinoo fiirinaynin maxay tahay, buu yidhi. War wuxuu yidhi, war Ilaahay haddii aan la hadallo wuu ina qaban oo wuu ina baabi'in oo wuu ina xasuuqi. War Ilaahay usoo laabta, waxa siyaasadda aad ku haysaan joojiya. War dadkii waa baaba ayuu yidhi, waxay ku gataan ma haystaan buu yidhi. Adigana inta keliyuhu ku buuxsameen oo inta lacagtii dadka aad ka boobtay meel aad dhigatay oo qaarkoodna qaarna laaluusha aad u bixinayso oo dadka iskugu dhammaynayso oo dadka aad barkicinayso, war sidan sax maa buu yidhi. War sidan si dowladnimo ah iyo madaxnimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo midna ma aha buu yidhi. Saa darteed wuxuu yidhi, war ama lacag noo sameeya. Hadda xalay waxaan arkay mawduuc kale ninka laga hadlayo oo leh dowladdu haddii hadda lacag soo samey, lacagtan aad loo sheega loo hadalhayo, haddii lacagta soo samayso, lacagtan ma Banaadir bay ka horgelaysaa? Kismaayo iyo Garowe lama geyn kare, Kismaayo iyo Garowe lama geyn karo, oo iyakuna siyaasad bay aaminsan yihiinoo way soo celinayaan. Wasiirada maaliyadda intii lacagta la keeno soo qaado, bangiga dowladda Jubbaland iyo Puntland lama geyn karo. Marka saa darteed xaggee ka shaqeyn buu markaas siyaasad baad ku haysaan buu yidhi. Waa yahay, haddii aan dib u soo laabanno, waxaa la yidhi doqon qufacda meel laga soo gaarana garan maayo, dadka garan maysaa la yidhi. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed Waa hashii ninka laba goran uu garaacay, labada dhinac, dhankan uu ku garaacay, dhankan uu ku garaacaya, meel u fayow ma leh. Saa darteed ninkan odayga iyo in aan hadlaynin oo Ilaahay hoos kala hadlaysa. Soo Nebigu muu dhahay calayhi salaatu wasalaam, "Wattaquu dacwata almadluum"? Muu dhihi "Wattaquu dacwata almadluum"? Ninka la dulmiyey habaarkuu Ilaahay la hadlayo, ilaa dhowr baan yaanan ducadoo la celinin. Ninka masaafurka ah, ninka la dulmiyey, ma garata, dadkaas lama celiyo. Marka dadkii waa laka laayo oo dee waa lagu salliday, waxaa loo salliday ayakiibaa qabyaalad ka shaqaynaya, mid dhibaato dadka ku ah bay daba taagan yihiin oo dulmigiisa iyo mushkiladiisa ku taageerayaan oy ku gacan siinayaan oysan marna aysan ka laabanaynin. Saa darteed ninkan odayga ah Ilaahayna wuu la hadlay. Kuwa madaxda Soomaaliyana ee madax baanu madaxweynaanu ku hay kuleetiga salaaxaya, caloosha halka ka xoqanaya ee ordahaya iyuu ka hadlay, ka andacooday. Ra'yiga daawada maxay kula tahay horta adigu dadkan? Wuxuu yiri taliisho, wuxuu yiri welihu maba dhibanaysaan buu yiri, idinku maba dhibanaysaan buu yiri taliisho. Dadka wixiisa waad cunaysaan buu yiri, idinkana ma dhibanaysaan, waa la yaab buu yiri. Wuxuu yiri waad dhiban la'dihiin buu yiri, waa dadka waxooda ninkii cuna wuu dhiban buu yiri. Halkaasi maxaa kaaga cad? Dadka Soomaaliyeed iyo kuwa dulminaya waa isku mid. Ama faraha kor tagtaag ama ha kor u tagtaagin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheedu kaala socdaa. Kolley kolley ama qabriga kugu cadaabi, ama adduunku Ilaahay kugu cadaabi, ama aakhara kugu cadaabi. Xil baad isa saartay oo tiri "I am president from to now this area" baa tiri, ama ha noqoto maamul goboleed ama madaxweynaha qaran ha noqdo. Waxaa arki wasiiro gaarigu bay iska haystaan, ilbaabada dadku ay ku xidhayaan oo ma ogolo, kuwa aan garan oo ma ogolo inaad rida soo istaagto. Dadka shacabka lama hadli karaan. Xadiidka nebigaas ma xasuustaan dhahayay, "Ilaahayow, ummadayda ninkii arrintooda qabta oo ku adkay, ilaa iyaga isagan ku adkay." Sokor buu Ilaahay ku saliday, gaas iyo dhikar, ilmihiiba ka xanuunsan, naagahoodiiba keliyaha wada fadhiyaan, asigaba keliyihii fadhidaa. Dad wax la soo koobi kara maha.